Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan saaxiibada Soomaali meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad daawanaysaan, maalin wanaagsan. Wararku kuwa kale maanta way ka daran yihiin. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa goor dhoweyd waaran soo qabasho ah u jartay madaxweynaha Jubbaland ee dhowaan la doortay, Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Waa war lagu qoslo runtii aniga agteyda, hase yeeshee bal waan isla jeexjeexaynaa. Horta soo qabashada iyo awoodda loo leeyahay in ninka madaxweynaha ah ee 10,000 ciidan haysta gacanta lagu soo dhigo intaanan u gudbin, sharciyan maxkamadda gobolka Banaadir awood ma u leedahay inay waaran soo qabasho ha u jarto madaxweyne maamul goboleed xukuma? Waxa weeye, gobolka Banaadir wuxuu la mid yahay gobol ka mid a saddexda gobol ee uu xukumo madaxweyne Axmed Madoobe, sababtoo ah Axmed Madoobe wuxuu ka taliyaa Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe iyo gobolka Gedo. Sharciyan saddexdaas gobol oo la isku daray ayuu madaxweyne u yahay. Maxkamadda gobolka Banaadirna waa maxkamad hal gobol oo sida waxaa weye magaceeda ka muuqata maxkamadda gobolka Banaadira la yidhaahdaa. Afgooye wixii ka dhaca iyadu shaqo kuba leh, ma qaadi karto. Waxa weye state kale ayay hoos tagaan. Waxa weye waa in degmada Baydhabo laga wacaa qofkii Afgooye ama muxuu ahatay Balcad dhibaato ku geysta. Jowhariya waxaa laga kala wacayaa Baydhabo. Waayahay, siday ku dhacda marka in ay u jarto waaran soo qabasho ah madaxweynaha Jubbaland? Sharciyan maxaa la rabay haddii madaxweynaha Jubbaland loo jarayo waaran? Madaxweynaha Jubbaland haddii waaran loo jarayo, waxaa la rabay maxkamadda dastuuriga ee dalka inay howshaas gasho. Haddii maxkamad dastuuriga aysan jirinna, maxkamadda sare ayaa uqumaysa shaqadeeda. Maxkamaddii sarena way jirtaa. Marka haddaan Banaadir buunbuunino oo aan dhahno maadaama dad badan ay degan yihiin waxay la xuquuq tahay sida marmarba la jiro maamul goboleedada, maamul goboleeday la siman tahay, haddee Jubbaland iyo Banaadirna markaa way sinaanayaan. Say ku dhici kartaa marka muxuu ahatay laba siman inay waaran isu jirto? Dhanka kale haddaan ka fiirino, maxkamad ku taala degmada Kismaayo oo ku magacaaban maxkamadda gobolka Jubbada Hoose, guddoomiyaha gobolka Banaadir waaran soo qabashaha ma u soo jari kartaa? Iyadana sharciyan inaad isweydiisaan baa loo baahan yaha, laakiin dhammaan su'aalahan waxaa ka jawaabi doona sharci yaqaanada Soomaaliya. Dabcan anugu sharci yaqaan ma ihi. Intaas haddaan taas uga gudbo, anigu horta waxaan isleeyahay arrinkan Xasan waxaa ku kalifay waxaa weeye, muuqaalkan kii ka horreeya waxaan idiin sheegay weerarka lagu qaaday Jubbaland inuusan macnaha aragti qaran xambaarsanin ee aragti qabiil iyo balaaye iyo qurun iyo USC iyo waxaa weeye howlaheedii oo dib boorka looga jafayo ay yihiin. Waxaa weeye marka maxkamad sare uu dalku leeyahay, maxkamaddaas sare waxaa jooga nin Isaaq ah. Ninkaas Isaaqa ah waxaan isleeyahay Xasan wuu ku dhiiran waayey inuu yidhaha ninkaas waaran iigu jar, ama wuuba soo diiday oo wuxuu yidhi: "Madaxweyne, waxaad isku haysteen aan ognahaye, jidka ha igu furin, hawshaa geli maayo." Wuxuu u cararay marka mid gobolka Banaadir jooga oo qabyaalad ahaan uu u hoos galay, oo weliba Abgaal saxa maa, midgaan weeyaan, mid xunoo midgaana oo kuwa Abgaal sheegta ah. Waa gabay runtii inuu beeshiisa sheegtay ahay, laakiin Abgaal jira oo gobolka Banaadir jooga, Axmed Saalax la yidhaah, kaasuu u tegay Xasan. Markaasuu yidhi: "Waxaad iigu jartaa waaran madaxweyne Axmed Madoobe." Arrin qosol la weeyaan. Waxaa weeye markaa waa adiga godo ee goosaaro. Waxaan saaka idiin sheegayay baa halkaas ka muuqda, xataa sharci lama eegayo. Okay, waxaan ka soo qaadaynaa inay awoodba u leedahay maxkamadda gobolka Banaadir inay waaran u jarto madaxweynayaasha maamul goboleedada oo Axmed Madoobe si saxa loogu jaray. Haddii ay sidaas tahay, Axmed Madoobe waxaa lagu haystaa doorashada uu qabsaday, taasuu dembi ku galay, soo maaha? Haddaba haddii Axmed Madoobe dembiile ku noqdo doorashada uu qabsaday, Xasan ayaa isaguna dembiile la ah. Ee maxkamaddu hadday maxkamad cadaalada tahay oo maxkamad reer hebel oo qabyaalada aysan ahayn, Xasanna waaran ha u soo jirto. Sidaas maxaan u leeyahay? Doorashadan doorashadii ka horreysay sidaan oo kale dowladdii dhexe ee markaas joogtay iyadoon raalli ka ahayn buu Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe doorasho qabsaday. Doorashadaas markuu qabsaday, dowladdii markaas joogtay way diiday oo waxay tiri doorashadaasi waa sharci darro, laakiin caleemasaarkiisii waxaa ka qayb galay madaxweynaha hadda xilka haya, Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan idiin haynaa khudbad uu ka jeediyey caleemasaarkii Axmed Madoobe ee bal marka hore Daawasho wanaagsan.
Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam, madaxweynaha la doortay ee muxuu ahaa Jubbaland, maadaama maanta aan joogno asaga muxuu ahaa ogeyshigiisa maanta. Marka sida loo sheegay, waa maalintaas weyn oo reer Jubbaland iyo taariikhdooda iyo dimuqraadiyadda iyo horusocodka Soomaaliyana magacaa ku leh. Jubbaland waa ka soo baxday wixii, waa ka soo gudubtay. Guddoomiye Xamse meeshaan si tafaasiil uu noogu sheegay nidaamka la maray, sharciyad waaye, intaasaaba sharcigoo la maray ah. Wax badanoo annaga xataa naga mugdi ahay maanta waa naloo iftiimiyey, oo walaahow iyo muxuu ahay buuq la geliyey iyo beenna looga sheegay, intaba maanta waa naloo iftiimiyey, waxayna ahayd wax saxa. Inta wixii laga hadlay maanta oo dhan, Jubbaland wixii la soo marsiiyey iyo wixeedii, war dowladdan iyo nidaamka beledkan ka jiro maanta, anuu ma garanaayo maanta la joogo iyo duruufaha jiro mid wax sidaa ka fiicanoo la samayn kara. Wax badan waa ka dhiman yihiin, wax badan oo horumara way u baahan tahay, laakiin maanta waxaan qabaa wixii la samayn karay wixii ugu fiicnaa in la sameeyey.
Waayahay madaxweyne, aad iyo aad u mahadsan tahay. Mar kale waxaa la weydiiyey su'aal ah: yaa gardaran dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland? Waa xilligaas khilaafaadka Jubbaland iyo dowladda federaalka taagnaayeen oo madaxweynaha ahaa Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Marka bal Xasan wuxuu uga jawaabay iyadana aynu daawanno.
Jubbaland dowladda federaalka way ka gardaran tahay. Jubbaland waa dhisantay, waa jirtaa, constitution ay leedahay, shacabay leedahay, waxbay leedahay. Qalad maa ka jiro, sax maa ka jiro, waa meel kaloo gooni ah, waa su'aal kale. Laakiin jiritaanka stateka ama Jubbaland ama Koonfur Galbeed ama inay jirto oo sida dastuurku wuxuu dastuurku ogolaaday doorashadu inay isdoortaan, iyaga qaabeeyaana la ogolyahay.
Waayahay, garta siduu u gooyo waad aragtaan. Waayahay, hal muuqaaloo kale oo isaguna Xasan oo gabar waraysanayso ay leedahay xalka Jubbaland waxaad u aragtaa, waa isla xilliyadaasi, isagana aynu daawan.
Adigoo isticmaalaya khibradaada madaxweynenimo, maxaa xal u noqon kara arrimaha ka jira Jubbaland?
Wada hadal, in la wada hadlo. Waxaa la yidhaha xanaaqa walaalkaa galo camankuu galaayo, intuu xanaaqo isbuufiyaa. Marka waxaana looga bixiyaa la yidhaha carabku, in lala hadlaa looga bixiyaa, in lala hadlo. Camal walaal camankuu galaa carabkaana looga bixiya, Soomaalidu ku maamaada. In la wada hadlo, laakiin waxaa waaye jawigii lagu wada hadli lahay in la abuuro. Qof la leeyahay muxuu ahay diyaarad kuuma imaan karto, oo kii jiranaayo caafimaad Xamar usoo doonan lahay ma tegi karo, oo kii Xamarka tegi lahaayo business meesha ku lahay ma aadi karayo, oo muxuu ajnabi muxuu xagga xagga laga cadaadiyo, xagga xagga laga riix la leeyahay. Goormay hadda maalan shiraa birri meeshaan ka dhacayo, maxay uga maqan yihiin dowlad goboleedyada qaarkood? Daran ay qabaan iyo mushkilo ay qabaan ay uga maqan yihiin. Marka wada hadalka dowladda xalka keliya jira in la wada hadlo waay. Xal ka sokeeyo xoog ma jiri karo, ma imaan karo, ma daaweyn karo. Haddii laisku dayo wuu kasii daraa, wuu kasii xumeynaa xaaladda meesha ay joogto. In la wada hadlo waay. Si loo wada hadlana jawi lagu wada hadli lahay mas-uuliyadda koowaad ee dowladda saaran waay, cid kale ma saarno. Jawigii lagu hadli lahay dowladda federaalku saaran yahay inay abuurto. Qabka madaxdeena qaarkood waa inay hoos u dhigaan oo ay dadkooda iyo deegaanadooda maslaxadooda inay da awgeed inay qabkooda hoos u dhigaan, ay la hadlaan. Maxaa dhihi, maxaa rabtaa inay dhahaan. U malayn maayo madaxda qaranka qaarkood diyaarad inta qaataan berri haddii ay Jubbaland ka degaan in maxaan ku dhahdaye ceeb iyo cillad ugu imaanaya.
Waayahay, isagana waa daawateen. Waxay ila tahay haddii sharcigu muxuu ahaytoy inuu sarreeyo ay tahay oo muxuu ahaytoy qof kasta sharcigu ka sarreeyo, Saalax Midgaan wuxuu waaran u jari doonaa Xasan Sheekh Maxamuud. Ninkaan maxaan Midgaan u leeyahay? Midgaannimada miyaan ku yasayaa? May, kuma yasayo, oo qof kasta oo Soomaaliya waxa weeye kan kaloo la sameeya. Laakiin waxaan nabcahay dadka ka carara tolkooda. Ninkan Saalax la leeyahay meesha jooga waa nin beesha Gabooye asal ahaan ka soo jeeda, laakiin isku tiiriya nimankan muxuu ahatay Abgaalka la yidhaahdo. War Saalaxow, maanta haddaad adigoo beesha Gabooyaha fadhido maxkamadan oo markaasi aad Soomaalinimada kartidaada wax ku xalliso, waxaa weeye markaas waan kuu garaabi lahay. Laakiin adigoo muxuu ahaytay qolo kala saar u ah reer kale dakanaha ka geli.
Oo ha khaldamin. Waxaan inay sharci darriyin waad og tahay. Waxaa weeye reerka Daarood la yidhahdo ama Ogaadeen la yidhaahdo, adigoo shaati Abgaalwan dembi ha ka gelin. Adigoo beesha Gabooyaa dadka inaad wajahdaa fiicnayd. Shaati Abgaal intaad soo xirato oo Abgaal iska soo dhigto, waxaa weeye inaad waxaan sharci yahayn dadka u jarto xaq umalihide. Ka laabaan ku leeya warqadda xun ee aad soo saarta. Ka laabo, beeshaadina ku laabo. Oo waxaa weeye Abgaal iyo been kuu sheegi, Abgaal matiidoo ku ognahay. Barnaamijkeena intaasaan kusoo koobaya. Hada wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.